Wadadan oo ka mid ahayd kuwa sida aadka u burbursan ee dhex mara mid ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo, bilo dhismaheedu uu socday kadib, waxaa maanta xarigga ka jaray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyadoona ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaasha maamulada gobol iyo degmo iyo wakiilo ka socday hay'adda NRC. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda NRC ee iyagu hirgeliyey mashruucan lagu dhisay wadadan, waxaana ay faahfaahiyeen marxaladihii kala duwanaa ee dhismaha wadadan uu soo maray.
Markii hore kama mid ahayn mashruucan in waddo la dhiso, laakiin markii lala tashtay bulshada degan deegaankan, ay sheegteen inay tahay muhiimadda koowaad ay leeyihiin in ay helaan waddo, maadaama ay dhibaato badan ku qabeen ayay ka timid. Waxaan rabnaa marka in aan u mahad celinno dowladda Sweden oo bixisay kharashka lagu dhisay waddada, ee wada shaqaynta wanaagsan ee dhex martay NRC iyo dowlad goboleedka South West State, ay ugu horeyso degmada Baydhaba.
Kabacdi geeka masharif wigning ah inuuna meel raayus una dahfurno mashruucii oo hay'adda NRC iyo dowladda Sweden may buu ahaa safaaradii Nairobi maalgeliyayeen, oo wadadan isha ilaa 300 oo mitir may buu ahaa hayti, taasoo muhiimadii hayti in meel raayus oo dadkan beeraleyda oo eridan isha ka ganacsada oo beero wax soo saarka leh may buu in iyo access may buu helan wadadan sidii yahaa jirtay iyo sigig may buu ahaa tan ilaa iyada may buu shal duunta.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, oo gebagabadii goobta ka hadlay, ayaa dadka xaafadda Isha waxa uu kula dardaarmay inay ilaashadaan wadadan, isagoona sheegay wadadan inay tahay mid halbowlo u ah isu socodka gaadiidka iyo dadyaduga ku nool xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo.
Jidka qaabkan hataa kabaha runtii ma mahadnagaanay madarayus dowladda Sweden oo fanka dhiibti oo madarayus mas'uulan ka hayeen hay'adda NRC, saas oo kale hay'adda mas'uulan ka hayti madarayus shirkadda Hilaal. Runtii sharafiina nin ata madarayus wal idlanka farax waay. Intaas ku bacda jidkun runtii xiraabta markaan kooyay aan aragaay, markaan fiiri naftarkan hime kale haygalay Baydhabo man haynay galay jidka geerada man hayna. Runtii solan suubi isilan hagaaji yoonay madarayus tayada USA leeyi, marka jidka la fiiriya tayada USA leeyi. Marka runtii shirkaddan kama hadnagaan, saasoo kale madarayus NRC oo daba teeganaytay injineeradii wasaaradda howlaha guud oo yoona meeli ka jireen madarayus arrintan daba teeganaya, eedeedan kama hadnagaan. Intaas ku bacda jidkun saddex faa'iida yee horta sheeni. Number one, faa'iida kooday buwa dalxiis balanseeda kor beerogi kana madarayus oo meele yeeleen. Faa'iida lamaday buwa dadka inka badan bulshada, dadka inka nugul oo madarayus haweenka ah yaa ku qiib qaadeen dhismashay iyo ololashay yaa ka qiib qaadeen. Marka runtii.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.